Xaalad yar hadday dhacdana raggii kabaha tuuray baa ku jira oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi. Khayru ahaa kii macal kabihiisa ka cararay. Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii lahaa waxaa layga laayay, waxaa lasoo waraa aabbahay gabdhaha tallaahi lahaa cadaadiya waxba iska celin kari waay. Haddii ay cadaaladi jirto oo ummadda Soomaaliyeed la sabata bixinayo, sanatar xasaanad leh Ilyaas Bedel Gaboosaa ku xidhan sanad iyo badh magaalada Kismaayo. War intayna dadweynaha kale u raadinin cadaaladda iyo sabata bixinta, horta bal Ilyaasa soo sabata bixiyaan. Dadkan ma waxbaa u dhiman dadka? Hal shaksi dadka sabata bixin la ama cadaalad u heli la miyaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad u raadin? Waxaa weeye nimanka shirka haya wax siyaasi kuma jiro, waa mooryaan. Mooryaanina ma heshiiso, waxbana kama soo baxayaan. Ugaaska lahaa dadkan anaa ugaas u ah, oo haddaan Axmedow ka cidhaa wuu kici, oo haddaan Daniyow ka cidhaa wuu kici. Ugaas Cumar Xiiray weeye. Kabihiisii uu waagi kaga soo cararay caramadowga Afgooye uu kaga cararay kabihiisii, mid anaa soo qaaday, midna isagaa soo qaaday. Maantana sidii caruur yaryar oo la kala celinayo ayuu leeyahay hebel anaa qaban, hebel yaa qabanaya, yaa qabanaya Xasan Sheekh, anaa kan qabanaya. Macruur baa meesha isugu timi, maxaa la qaban? Gaalada oo islaamka ah oo ummadoo dhan baagu inay waxba ka soo baxay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirweyne laleeyahay waa sabata bixinta ummadda Soomaaliyeed baa lagu sabata bixinaya oo cadaalad loogu raadinaya. Axmed Madoobaa loo yimid oo laleeyahay cadaalad baa raadinaynaa oo doorasho cadaaladan samaynaynaa. Haddii ay cadaaladi jirto oo ummadda Soomaaliyeed la sabata bixinayo, sanatar xasaanad leh Ilyaas Bedel Gaboosaa ku xidhan sanad iyo badh magaalada Kismaayo. War intayna dadweynaha kale u raadinin xasaanadda, dadweynaha kale u raadinin cadaaladda iyo sabata bixinta, horta bal Ilyaasa soo sabata bixiyaan. Dadkan ma waxbaa u dhiman dadka? Hal shaksi dadka sabata bixin la ama cadaalad u heli la miyaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad u raadin? Bal dadweynow arrintaa u fiirsada oo dhegeysta. Waa sanatar xasaanad leh yaa sanad iyo badh meeshaa ku xidhan. Kuwani waxay leeyihiin waxaanu raadinaynaa cadaalad iyo doorasho xor iyo xalaal iyo wax aan jirin. Hal boolihii adeer nirig xalaal ma dhashaa le, hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Shaksi ninka intaa haysta ee ay kuwana ka hadli layihiin, miyaad malaysaa in ummadda Soomaaliyeed wax u keenayaan? Haba ka yaamin, yaan lagu lugoyn, yaan la sugin, yaan loo joojinin, yaan loo joogsanin. Kolkaan ku leeyahay waxba kama soo baxayaan, waxaan ogahay inay mooryaan yihiin, sababtoo hadday niman siyaasiyiina oo madaxa yihiin waxba ka soo bixi lahaa, laakiin mooryaani ma heshiiso, waxbana kama soo baxayaan. Nimankana taytalkooda nin walba waa la yaqaanaa. Dhibaato iyo dibindaabyo mooye Soomaaliya wax kale oo ay u dhex joogaan ma jirto. Xaalad yar hadday dhacdana raggii kabaha tuuray baa ku jira oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi. Khayru ahaa kii macal kabihiisa ka cararay. Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii lahaa waxaa layga laayay, waxaa lasoo waraa aabbahay gabdhaha tallaahi lahaa cadaadiya waxba iska celin kari waay. Kadib waanu wada fashilinaynaa. Sheekh Shariif buu ahaa kii antaan ahayn ba'an ahayn waxna qaban waay. Ee ugaaska lahaa dadkan anaa ugaas u ah, oo haddaan Axmedow ka cidhaa wuu kici, oo haddaan Daniyow ka cidhaa wuu kici. Ugaas Cumar Xiiray weeye. Kabihiisii uu waagi kaga soo cararay caramadowga Afgooye uu kaga cararay kabihiisii, mid anaa soo qaaday, midna isagaa soo qaaday. Kabihiisii uu ka cararay anaa mid soo qaaday, midna isagaa soo qaaday. Maantana sidii caruur yaryar oo la kala celinayo ayuu leeyahay hebel anaa qaban, hebel yaa qabanaya, yaa qabanaya Xasan Sheekh, anaa kan qabanaya. Macruur baa meesha isugu timi, maxaa la qaban? Waxaa weeye Soomaalidu way og tahay cidda dibindaabiyeen iyo cidda kale way kala taqaanaa. Gaalada og oo islaamka ah oo ummadoo dhan baagu inay waxba ka soo baxay. Waxaan leeyahay ummadda dibindaabyada ha laga daayo. Nin walba taariikhdiisaanu naqaana oonu sheegaynaa.
Alla Ilaah, Saacid baanan wax orada ku haynin oo aanan soo cararaya aanan arag. Intooda kale xataa Axmed Allaha ka dhige, iyagoo wada cararayo kabaha tuuray baan anugu garanayaa. Waxaan u sheegayaa rag taariikhdooda hayaa inuu nool yahay baan u sheegayaa. Malaha waxay moodayaan intan uun eega ay hayaan inay dadku yihiin bay u haystaan. War raggii taariikhdooda hayay baa jooga oo adduunka ku nool. Sidaa darteed waxaan leeyahay, cidna wax kama qaadi kartaan, cidna waxuma qaban kartaan. Mooryaanina ma heshiiso, mana heshiinaysaan haddaad 1001 jeer oo shir ay qabataan. Ma mas-uuliyiin baa saad aragtay u hadla? Saad aragtay ma mas-uuliyiin baa inta isu yimaadaan u hadla? Mooryaantaasaa u hadashe, annagoo ree hebela, kii kaloo ree hebela, waa maxay waxaas? Waxaa weeye ummadda dibindaabyada ha laga daayo, oo dadka wax garanaya ummadda ha u kacaan, oo dadka aan wax garanayn iyo ummadda ha la kala dhex galo. Dadkan aan waxba garanayn yaa iyo dadka wax garanaya ha la kala dhex maro. Ummadda iyo dadka aan wax garanayn ha la kala dhex maro, oo dadka wax garanaya ha kala dhex maraan. Waxaan leeyahay xaqiiqada dhabta haddaan la sheegin, waxaa la yidhi ninaan run sheegin been baa u aasan baa layidhi. Soomaalidu way wada ogtahay. Waxaan ma inaan ree hebel iyo ficiis wax ku taageero, mise inaan meeshaa qadiyadiba oolin? Ree hebel iyo ree hebel iyo kanaan nahay iyo waxbaa lagu taageeri, laakiin qadiyad meesha ma taalo. Hana kusoo luguyna ninkii moodaya inay waxyaalaanow, adaa ogaan doona, adaa ogaan doona. Ninkii moodaya inay meesha wax ka soo bixi ama waxyaalaanow, adaa ogaan doona. Waxna kama soo baxayaan, waxna ma yaalaan. Ummadda dibindaabyada ha laga daayo. Dadka wax garanaya ummadda ha u kacaan. Dadka aan waxba garanayna shir baanu qabanay, shir baa qolada Kismaayo, Kismaayaa naloogu yimid baaba farxadooda ah. Mahmaa baa jirta aan afka kala xishoonayo, laakiin Kismaayaa naloogu yimid yaa iyaga farxadooda ah. Intaas iyagu ku qanacsan yihiin. Qoladan tahriibka ee la tahriibinayo, kol Xamar laga soo tahriibinayo, kol Nairobi laga soo tahriibinayo, yaa iyagoo de maxay sheegi? Waxba ma sheegayaane, waaba lasoo tahriibiyey. Nin tahriibi muxuu sheegaa? Nin tahriibi waxba ma sheego. Waa nin la wato oo tahriibahoo la wado oo la wado. Ninkan waa la wadaa, huwa tahriib. Waxna reerahoodii kuma kordhinayaan, waxna kama dhimayaan, waxna kuma kordhinayaan. Alla ilahay dhibaatay ku kordhinaya, hadday wax kordhinayaan dhibaatay ku kordhinayaan. Kuwan reer Kismaayo iyaga waxay ku qanacsan yihiin oo ku qanacsan yihiin oo farxadoodaba Kismaayo naloogu yimid. Dee lagugu yimid wax ka soo saar, waa lagugu yimid wax ka soo saar. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa oon mar walba leeyahay, nin walba taariikhdiisaanu haynaa oo la hayaa. Soo wax garti maaha? Nin walbana wuxuu yahay waanu sheegi. Ninaan talin jirin hadduu taliyaa layidhi, nin aan tegi jirin baa taga. Dadkan taariikhdooda dib ha loo raadiyo. Kii wax qaban jiray iyo kaan wax qaban jirin ha la raadiyo. Hadday wax qabteen annagaa sheegi, haddayna waxba qabanina waanu sheegi. Afkuna nama xidhna, nalamana xidhi karo, afkanaga nalama xidhi karo. Waxaa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed indhaha ha kala furto. Awrtaa macasarada korkay shiidayso si uuna waxaan uga didin indhaha laga duuba. War ma indhahaad ka duubantihiin? Ma indhahaad ka duubantihiin? War waad aragtaan dibindaabyada iyo dhibka daliida ku haye, ka hadla oo ka jawaaba oo diida waxay wadaan nimankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.